Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ku jirnay barnaamijkii aynu kaga warramanay inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan uun baa la ii soo saaray. Marka guud ahaan inagoon qodob qodob akhlaaqa uga warramin, waxaynu ka soo warranay qaab dhismeedka guud iyo frameka guud ee akhlaaqda islaamku uu doonayo. Waxaynu kusii socon doonaa insha Allah barnaamijkeena insaanku qaabku u samaysan yahay ee dee aynu isha ku aragno ama sayniska ku jirta waa madax iyo jidhka intiisa kale oo qeybo kala duwan leh, oy qeyb kasta ay muhiim u tahay jiritaanka qofka. Sidaasoo kale ayaa akhlaaqdu ay tahay madaxa ay noloshu ku soconayso. Haddii madaxaasi uu xumaado oo dee uu xanuun galo ama dhib gasho, nolosha inteedii kale oo dhanna way xumaanaysaa. Marka akhlaaqdu waxay kasoo burqanaysaa inay Ilaahay subxaana watacaala ay ku xidhnaato si ay markaasi noloshii ay u qurxiso. Marka qeyb kastoo xubin kastoo jirka ka mid a haddii la israado qeybaha ay akhlaaqdu ka kooban tahay ku tilmaama, culimadu marka ay baaritaan ku sameeyeen waa ay ku tilmaami karayaan. Waxaynu si gaara u dul taaganaa oon doonayaa inaynu ka warano sidee waa qaabka loo korinayo islaamku uu koriyey akhlaaqda, waddada uu u maray inay dadku akhlaaqdoodu ay kobocdo oo dhinaca wanaagsan ay u badato. Fikraddu, fikrad marka la helo, ama fikrad business ha ahaato ama fikrad kale ha ahaato siyaasiya, fikraddu marka fikradda la helo waxaa loo sameeyaa waddo la mariyo, wasaa'il baa loo sameeya. Sidaasaynu ku xaqiijinaa si yoolka loo gaadho. Marka wasiilo la'aan fikraddu ma socoto. Tarbiyada islaamkuna waxay ku dhisan tahay inay qofka ay bedesho, ay ka kaxayso meesha qaladka hadduu qalad uu qofku ku jiro, oo ay u saarto dhinaca fiican. Haddii akhlaaqiyaadka qofku ay fiican yihiinna inay usii xoojiso oo ay dhaabado adag ugu sii samayso. Marka waxaynu dul istaagaynaa waa maxay markaasi wadada akhlaaqdu ay maraysa. Waxaa la yidhahdaa wadadu waxa weeye ama wasiiladu waa waxa kuu dhaweynaya shayga aad u socoto. Waynaka hore usoo tilmaanay. Waxaanay leedahay qaybo gaara oo kolba la xaqiijinayo. Oo marka tarbiyada si guud looga waramayo, educationka waxa weeyaan waa macluumaad la xadiday oo la ururiyey oo loogu talagalay in qaab isku mid ah loo gaadhsiiyo qofka si loo kobciyo aqoontiisa, loo kobciyo xirfadiisa, loo kobciyo qofku inuu xaqiijiyo hadafka uu u socdo. Tarbiyada islaamkuna waa saas oo kale. Qofka muslimkaa noloshiisa maalinlaha, salaadu tukanayo, sadaqadu la baxayo, beentu iska ilaalinayo, runta uu sheegayo, indhaha uu qarsanayo, dhigaha uu xumaanta ka ilaalinayo, carabka uu dhowranayo, intuba waxay fariimo siinayaan meelaha qofka go-aanka uu ka qaatay ee qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Waxay carinayaan dheecaanada qofka ku dhex jira. Dabadeedna mar walba qofku wuxuu usii xadhka xidhanayaa inuu usii dhaqaaqo dhinaca wanaagsan ayuu usii dhaqaaqaya. Akhlaaqdaasu markaa wasiiladaasuu doonaya islaamku inuu xaqiijiyo. Marka sideed loo kobciyaa, islaamku u kobciyaa akhlaaqda? Markay culimadeenu ka warrameen waxay yidhahdeen dee qofkii ruuxdiisa ayuu islaamku dhisaa. Ruuxdaasi ayaa markaasi saameyn ku sameynaysa dhammaan qeybihiisii kale ee nolosha. Marka waxay dhahdeen waa tala doonaya waxa weeye in qofkii waxa la baraya ruuxdii inuu xoojiyo oo ruuxaaniyaadkiisiibaa qofka kor loo qaadaya. Akhlaaqdiisaas waxaa laga dhigayaa mid jaaf oo engega lagama dhigaya, mid marin ah oo kolba nolosha ku jirto la qabsanaysa iyadoon mabaadi'deeda ka tanaasulayn ayaa laga dhigaya. Waxaa kaloo laga dhigayaa in qofkii fikraddii iyo waxaa la iskugu xidhayaa fulintii. Fikraddii oo ah in islaamku uu soo baxay in la dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, fikirkii aqoon ahaan buu qofkii u baranaya, waxaa loogu xidhayaa fulinteedii baa loogu xidhaya. Hadday noqoto in memberka laga sheego mushkiladaha caalam islaami maanta haysta, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah culimadii memberkay ka wada sheegayaan wax wanaagsan, masaajidkii wax wanaagsan baa laga sheegay, Telefishinkii wax wanaagsan baa ka sheegayaan, laakiin marka waaqica loo yimaado ee macaamilada loo yimaado, hoose amaahda loo yimaado, in deyn la kala amaahdo loo yimaado, cirdiga dadka iyo sharafta dadka in la ilaaliyo loo yimaado, inay dadku wax wada yeeshaan loo yimaado, in challenges iyo la isnaqdiyo, qofkii wax sheegaya qof ka duwan wixii uu sheegay buu noqonaya. Marka maxaa kala fog? Waxaa kala fogaanaya fikraddii iyo fulintii. Marka Islaamku tarbiyadu dadka ka doonaya waa maxay? Wuxuu ka doonaya inaanay kala tegin labadaasi, ay labadaasi laba isku xidhan yihiin. Fikirkii la helay akhlaaqda in la wanaajiyahay, fulinteedii in la yimaado. Taa maxaa ka dhalanaya? Inay noqoto akhlaaqdu qofka ku fulinaya miduu ku ixtiraamaya dadka. Qof baad been u sheegaysaa, maad ixtiraamin qofkii. Carruurtaadaad been u sheegaysaa, maad ixtiraamin. Naftaadii maad ixtiraamin, Ilaahay maad ixtiraamin, qofkii maad ixtiraamin. Marka qofku markuu waxaa wada barto, waxaas inay wada qalad yihiin. Masalan, qof baad been u sheegtay, wuxuu kugu yidhi, "Shaqadaa maxaad u qaban weyday?" Waxaad odhanaysaa, "Waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan u qaban waayay." Waana been hadalka sheegaysa. Yaad quursatay? Allihii yidhi beenta iska daaya, isaga waad yaraysanaysaa. Yaad weyneynaysaa? Qofkanaad beenta u sheegayso. Deedna maxaa dhalanaya? Qofkanaad beenta u sheegaysa qalbigiisa ayaa mas'uulka ah. Allahaad beenta u sheegay, aad quursatay, beenta iska daadii uu ku yidhi, qalbigiisa isagaa mas'uulka ah. Simbali waxaa kugu filan booskaaga is leedahay been kaga baxso inuu qalbigiisa xidho Ilaahay subxaana wa tacaala, uu kuba aaminiba waayo qofku si walba haddaad u hadasho. Marka muxuu Islaamku siduu u korinaya akhlaaqda? Wuxuu doonaya qofka hab logic ah unbaa loo barayaa inay waxani duru dantiisi inay dantiisa tahay. Deedna taasaa ay ka dhalanaysaa. Markaa qofkii dadkiibuu ixtiraamaya, wuxuu noqonayaa qudwa saalixa, qof lagu dayduu noqonaya. Marka Islaamku wasaaishaas buu wuxuu yihi muuqaalkaa waa inay yeelataa marka la kobcinayo akhlaaqda la kobcinayo. Marka muxuu ku kobciyaa Islaamku akhlaaqda? Kow, wuxuu ku kobcinayaa, waa laynoo sheegay iminka, beenta iska ilaaliya laynagu yidhi, kunuu maca saadiqiin, dadka runta sheega noqda. Haddaad been sheegtaan, yahdi ila alfujuur wa ina alfujuur yahdi ila annaar, naar baynu ku tegaynaa. Khiyaano haddaynu samayno, Ilaahay haddaynu qof hantidiisa fraud ku samayno, Ilaahay nagama dhaafayo. Isagu tiisa way naga dhaafi karaa, laakiin ta dadka 1000 shilin hadduu yahay, ilaa qofka ku xalaalay lagaa dhaafi maayo. Marka cabsi baa layna gelinaya. Cabsida maxaa saxaya? Markaa kow, waxaa saxaya oo kordhinaya cibaadadii baa saxaysa. Wasiilooyinka Islaamka oo akhlaaqda ku dhisa maxaa? Waa alcibaadaat, waa ta ugu muhiimsan ee Islaamka uu ku dhiso akhlaaqda uu ku dhiso. Tusaalahaan salaadoo kale maxay tarbiyadeynaysaa qofkii? Waxay u tarbiyadeynaysaa hab akhlaaqeed, waxay u tarbiyadeynaysaa hab caqli, waxay u tarbiyadeynaysaa hab wakti iyo noloshiisii inuu wakti badan waktigiisa u hagaagsanaa. Subaxa horaad toosaysaa, salaad baad tukanaysaa, duhurkii baad salaad tukanaysaa, casarkii baad salaada tukanaysaa, maqribkii baad tukanaysaa, cishaayigii baad tukanaysaa, salaado kalea ku dhex jira. Waxaasoo dhami tandiimul waqti bay ku baranayaan. Goodhow noloshaada kalena sidaa salaadu kugu habaysan tahay ayay u habaysnaanayaan. Maxaa ka dhalanaya markaa salaadii? Waxaa ka dhalanaya quwat aliraada, qofka doonistiisa baa kor u kacasa. Sida salaada subax ugu kacdo, ee salaada casar ugu kacdo, salaada cishaayo ugu kacdo, doonista noocaasa ee adoo 1000 hawlood leh had ka dhex baxayso, noloshaada kalena doonistaasi way ku adkaanaysaa. Marka iyaduna de waa qeyb ka mid ah akhlaaqdii qofka oo la kobciyey bay qeyb ka tahay. Insha Allah halkaasaynu ka sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو.